Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhawaataan dood ku saabsan sida wax looga qaban karo xaaladaha caafimaadka ee la xidhiidha xanuunada dhimirka ku dhaca. Waxaana doodani oo telefishanka Saab uu ku qabanayo xarunta Jaamacadda Hargeysa igala qeybgelaya xubno aqoon badan u leh caafimaadka. Hodan Cawil Jaamac waxaa shahaadada koowaad ee jaamacadda ay ka haysataa caafimaadka, gaar ahaana qaliinka. Waxaa kaloo shahaadada labaad ee masterka ay ku diyaarisay culumta xanuunada ku dhaca maskaxda, iyadoo ka qaadatay Jaamacadda Nairobi ee dalka Kenya. Waxay ka howlgashaa wasaaradda caafimaadka, qaybta dhimirka iyo weliba cusbitaalada kale, cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo cusbitaalka gaarka loo leeyahay la yidhaahdo Hargeysa Neurology Hospital. Xabde Cabdinaasir iyana waxay aqoon ay u leedahay cilmi nafsiga, waana macalimad wax ka dhigtaa Jaamacadda Hargeysa. Sidoo kale waxayana doodani ka qaybgelaya Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Yunis, madaxa xog isgaadhsiinta ee Guddiga Xuquuqda Aadamaha ee Qaranka ee Somaliland. Guddigu warbixin ayay ka qoraan xaaladaha xuquuqda, xaaladaha xanuunada dhimirka ku dhaca ee dalka, iyagoo booqda meelo kala duwan weliba. Iyo sidoo kale nin aad loo wada yaqaano oo ah Cabdiwahaab Nakruma oo muddo dheer ka howlgelayay wasaaradda caafimaadka, xilala ka soo qabtay. Dhammaantiinba soo dhowaada. Su-aasha ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa Dr Hodan Cawil Jaamac oo dhankayga midig fadhida. Cudurrada ku dhaca maanka kuwa inta badan ku dhaca bulshadeenu waa noocee?
Asalaamu calaykum. Cudurada maanka iyo maskaxda ku dhaca way fara badan yihiin. Inkastoo wadankeena research laga samayn lagu ogaado cudurada saxda ee u badan, haddana waxaa la saadaaliyaa inay ugu badan yihiin kuwa loo yaqaano substance induced psychosis oo ay keenaan balwadahan isticmaalno, iyo kuwa loo yaqaano post traumatic stress disorder oo kaana ay keento dhibaatooyinka dagaalada ka dhasha.
Dhanka arrimaha bulshada waxaa matalaya Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Yunis, madax xog isgaadhsiinta ee Guddiga Xuquuqda Aadamaha ee Qaranka. Maxay yihiin sababaha aada u aragto in dadku ay kula tacaali karaan cudurrada dhanka dhimirka ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin Saab TV iyo Maxamed iyo martida kale. Su-aasha haddaan kusoo dhowaado, siyaabaha lagula tacaali karaa runtii way badan yihiin, laakiin waxaan isleeyahay waxaa ugu muhiimsan iyadoo bulshadu ay u aragto marka hore inuu yahay xanuunka dadka maanka kaga yimaada ama maskaxdu inuu yahay wax ay duruuf keeni karta ama wax Ilaahay keeni karo oo xaalad caadi ah oo sida xanuunada kaleba dadka ay ugu dhacaan ugu dhaca. Marka taas waxay keeni kartaa in bulshadu ay fahan u yeelato. Marka bulshada oo fahantaa in xanuunku yahay wax gaara inaanu ahayn, uu yahay wax Ilaahay keenay oo ay u baahan yihiin dadku ku dhacaana in ay noloshii caadiga ahayd haddii ay ka tegeen in haddana ay bulshadoodii ay la qaataan, maxaa la dhahdaa, wixii baahi ay qabeen iyo waxyaabo kaloo keeni karaa in daryeel la siiyo iyo arrimo dhowr oo aan isleeyahay waxaa ugu horeynaya daaweyntooda oo iyaduna noqon karta in daawo ku habboon oo aan ahayn daawo qofka ama dhib kale ku keeni karta ama xanuun kale sii qaadsiin karta, goobo ku habboon inay keenaan. Marka fahanka bulshada oo intan ka kordha ayaa runtii qeyb ka noqon kara siyaabaha ay dadku ula qabatami karaan ama wax uga qaban karaan xanuunada dhimarka.
Intaanan Xamde iyo Cabdiwahaab aanan u gudbin, waxaa iga xusuusinaa in dhalinyarada halkan fadhida ee jaamacadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ka socota ay qolyahan martida ino ay su-aalo weydiin doonaan la xidhiidha xaaladaha cudurrada dhimirka ku dhaca. Xamdaah oo Jaamacadda Hargeysa wax ka dhigta ayaa waxaan weydiinayaa, maxay ku kala duwan yihiin caqabadaha ugu waaweyn ay wajahaan dadka ay ku dhacaan xanuunada dhimirka ee la tacaalaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamayaa marti sharaf kasoo qayb gashay barnaamijkan lagu qabanayo caawa Jaamacadda Hargeysa. Haddaan isku dayo su-aasha inaan ka jawaabo oo ah caqabadaha soo wajaha dadka say ula tacaali lahaayeen xaaladaha maanka ay ku dhacaan, koley sidii uu su-aasha uga jawaabay ahayd in qofku aqbali karo ayaa ka mid ahayd oo uu qaadan karo inuu xanuunka maanku la mid yahay xanuunada kale, waayo waxba kagama duwana xanuunkii macaanka ahaa, kii dhiigkarka ahaa. Marka waxay ku kala duwan yihiin taasina dadku sida u kala aqbalaanuun. Waynu garanaynaa qofka hadduu macaan ku dhaco, markuu la tacaalayo qofka fahansan xanuunkan inuu yahay xanuun iman kara, dawadiisa hadduu si fiican u qaato si fiican ula tacaali kara hadduu yahay, sidaasoo kale unbuu qofkii kalena u qaadanaya. Marka siduu sheegay waxa weeyaan qofku inuu aqbalaad la yimaado.
Waxyaabaha caqabada ku noqon kara haddaynu ka hadalno waa inuu qofkii aamini waayo ama aqbali waayo, uu diidmo kasoo jeediyo oo kale. Tusaale ahaan, dhakhtarkii baa la geeyey, waa la ogaaday xanuun maskaxeed inuu qabo, isagii inuu diido. Marka shakhsi ahaan laga hadlayo ama individual level laga hadlayo, inuu qofku qaadan waayo xanuunkan inuu yahay xanuun uu la noolaan karo, oo tusaale ahaan dawadiiba uu diido ama dawadii uu segsaagoo kale, waxay ku noqon kartaa caqabad hor istaagi karta caafimaadkiisii maanka inuu helo. Waxyaabaha kale caqabad ku noqon karta waxa weeyaan marka bulshada laga hadlayo inay noqoto dhaleecay ku timaado ama social stigma, takoor oo kale ay ku dhacdo, oo qofkii lagu faquuqo inuu xanuunka qabo. Taasina waxay keenaysaa inuu qofkii isaguna aqbali waayo, bulshadiina ay gaar u faquuqdo. Waxay sii keeni karaysaa inuu xanuunkiina ka bogsado ama uu ka ladnaado ama uu kasoo kaban karo, waxyaabihii uu ku kabanayeyna caqabad bay ku noqon karaysaa. Taasina iyaduna waa mid ka mida caqabadaha ina haysta. Ta iyaduna aadka u muhiimka waxay tahay inaynaan u haysan xanuunkani inuu aqoon la-aan inaga haysa xanuunkiiba. Haddaynu aamino inuunan ahayn xanuunadii ka mid ahaa xanuunkanada Ilaahay keenaba oo iman kara, sida kuwa jirkuba u iman karaan, inuu isaguna u iman karo. Inaga ahaana ay tahay culture perspective baa jiri kara. Qofku markuu xanuun laga dareemo, calaamado laga arko, isbedel keenaya ama abnormality keeni kara, in qofkii loola cararo sheekh oo kale oo loo qaadan karo in ama jin hayo ama uu il hayso. Muddo sida loola soo wareegayo, marka ugu dambeysa lasoo gaadhsiiyo si uu u heli karo adeeg caafimaadka maanka ah. Marka caqabadahaas ayaa kolley iyaguna ka hor istaagi kara qofku inuu heli karo caafimaadkiisii maanka, iyadoo ina wadankuna ay aada ugu yaryihiin adeeg bixiyayaashii qeybaha caafimaadka maanka oo iyaguna aada inoogu kooban.
Cabdiwahaab Cabdijaamac Nakruma, weliba xaaladuhu marbay sidan kasii darnaayeen dadka cudurrada dhimirka qaba oo dagaalada waktigii laga soo baxay. Bal xaaladii hore iyo tan hadda markaad isku qiyaasto iyo dhibaatooyinkii jiray adoo isbarbar dhigaya, nooga warbixi.
Jaamacaduhu waxa weeyaan waa meelaha lecturerka ee wax u baahan markaa dad ardaya ku jira. Ardaydaas waxay doonayaan wax badan in loo iftiimiyo. Runtii waxa weeyaan wakhtiga waxaan usoo siiyey si aynu meel ka mida meelaha aynu u baahannahay in diiradda la saaro ayay ka mid tahay. Guud ahaan isagoo caafimaadku uu yahay caafimaadka, waxa weeyaan marka laga soo bilaabo matala imika waxaa laga yaabaa in marka bachelorka dhakhtarka u qaato, dhakhtarnimadii uma dhamma dee, waa bachelor dhakhtar ah, laakiin specialist ma aha. Dalkana muxuu u baahan yahay? Specialist baynu u baahannahay. Taas ayay iyana kala mid tahay marka la yidhahdo guud ahaan waddankeenna oo uu ku yaryahay xanuunka dhimirka oo kale, sidaa kuwa kaleba ay ugu yaryihiin. Oo waxaa leeyahay neurology ma jiro specialist. Waxaa laga yaaba wuxuu ka baxay jaamacaddan Hargeysa ama wuxuu ka baxay tii Camuud, markaa bachelorkii buu taagnaa. Haddaanu helin dee wakti bay u baahan tahay markan qaadanaysid laftiisa specialistka. Waxa wey laguma boodayo inuu markaad iminka ka soo baxdid lama odhanayo qofkii horta mudduu shaqaynaya. Qofkani waa la eegayaa qaybihuu ku fiican yahay baa haddana soo baxaysa. Waxaasoo dhan marka la qiimeeyo ayaa loo gudbayaa qaybta qofkani jecel yahay. Laakiin ayaan darrada innaga ina haysaa waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa qof baa iminka soo gelaya jaamacaddii, haddana wuxuu doonayaa inuu specialist qaato. Taana ma ahee, waxa weeyaan muddo waa inuu horta shaqeeyo oo waayo aragnimadiisa soo qaato. Waxaasoo dhan baa inoogu wacnaa inay hakadadaa dhaco. Tan iminkaa dhimirka marka la yidhaahdo, waxa weeyaan marka laga soo qaado iminka markaynu joogno wuxuu ka soo bilaabmay oynu garan karnaa qaybtaasi islamay jaan qaadin, oo waxa weeyaan macaawimo ayay waxa laga in dadka Faranjigu ay meelo qaar ah ay khusaysay ama ay doonayeen. Tale markay wasaaradda yimaadaan laga yaabo inay yidhahdaan xanaanadaan doonaynaa, kanaan doonaynaa, primary health care kaan doonaynaa, laakiin qaybtani qayb inay sugaysay ahayd. Tii markaa maxaa ku dhacay? Waxaa bilaabay runtii dad dhakhaatiira, Allah u naxariista, ee Mustafa Khamriile, waad maqli jirteen baa laga yaabaa dhakhtarka markaas ku boqtaan inaan Marya la yidhaah, khayr Allah siiyo, way noosha ilaa maanta, way shaqaynaysaa. Waa dadkii bilaabay. Markaa iyada ah waxaa laga yaabaa inuu dee aan nidaam jirin. Waad fahmi kartaan waxa yaalay meesha, maxay tahay, waxa la marayay habkii silsiladoo kale oo qofkii in silsiladu lagu xidho oo ay taagnayd. Waa laga gudbay. Waxa weeyaan tababaro iyo noocyo kala duwan bay soo qaateen dadkaasi in laga daayo silsilad wax la yidhaahdo.
Oo primitive ba ahayd, adduunyadu mar soo martay la sameeyo dadkaa. Markaa eeg, halkaa waxaa weli ka muuqata aad arkaysid specialistigii oo yaraa. Marka xaqiiqda la istaago, sanadkan iyo labadii sannadood, saddexdii sannadood u dambeeyey ayaa wasaaradda xoogga saartay. Doctor Yacquub oo dibadda dadka ka yimid ahaa, dad caynkaasoo kale ah, inaan jaamacaddan mar dhigi jiray, adigu group caynkaasa ayaa haasaawaha ay socon jireen. Markaa kii muxuu keenay? Gaab inuu soo baxo, oo waxaa laga yaabaa tiradii badnayd ee dadkan soconaysay in dadkeenniina baacmushtar arrinkii loo qaatay. Markaa la furay cilaajyo kale la sameeyey, cusbitaalkii weynaana uu ku jiro sidaa. Laakiin sanadkii dambe waxaa loo fikiray, eeg, meel ma taagnaanayso, waxay noqotay in cusbitaalka xoog loo hagaajiyo. Laba qaybood baa inoo yaalla. Kan guud waxa weyn qaybta dumarka iyo qaybta kale ee ragga, in labadaas aad iyo aad ay u xoogeysmaan oo dawadoodii hadday tahay iyo wixii kale hadday tahay ay noqdaan intii tamarteenna. Matalan dhakhaatiirta specialistkana, sida imika Hodan oo kale, dee waadga arkaya, specialist bay dib u soo qaadatay. Waa khasab markaa inay qaybtii la shaqaysa dee. Marka waa ka mid imika baalilo waxaa iman doona 10 dhakhtar oo specialist soo qaatay. 10-kaa dhakhtar qof baa imika ku jira. Halkaasaad ka arkaysaa garaafka matalan inta kale ee jirtoo kale. Markaa run ahaantii horta markaad ogaatid ayaad wax ka fahmi kartaa. Runtii xiliyaday soo mareen cusbitaalkeenaas, Dhakhtar Aadan Bergel oo marka hore halkan Hargeysa dhakhaatiirteena ka tagtay ee cusbitaalka ka shaqayn jiray ayaa maalin noo sheekeynaya. Waxaa dhacay matalan madfac wax dilaynu naqaanay, soo maha? Ya madfac waxbuu dilaa, soo maha? Wuxuu nooga sheekeeyey waxaa ku dhacay madaafiic dhakhtarkeenna iyagoo jooga. Maxaa markaa dhacay? Exact cusbitaalka matalan qaybtii dhimirku way shaqaynaysa xilligaa. Waxaa laga yaabaa inaan la ogeynba oo la ilaabayba. Madficii dhacay ayaa lagu war helay dad dhaawacaan iyo meeshii agtiisii. Markaa maxay keentay? Inuu madfacaasi nolol u noqday dadkii dhimirka, laakiin dee wayna xidhxidhnaayeen. Waxaad imaajin garaysaa qof aan cunto loo geyn, raashin loo geyn, siduu noqon kara ama sidaad noqon karaysid, ma u adkaysan kartaa? Taraskaas haddana ku dhacayo oo dee kula mid waxaa gariir ka dhacayay in dadka matalan guud ahaan aad maqli jirteen xaruntii dhimirkaa wax loo geeyey, laakiin maanta tii ma aha. Way sugan tahay wuxuugo dhan, hadday dawo tahay iyo hadday cuntadii tahay oo iyo wixii loogu shaqaynaya, hadday baabuur noqoto xitaa. Wax weyn imika waxaa la sameeyaa qaarkood in cusbitaalka keliya lama sugo, in la sameeyo home visiting, ama marka af Soomaaliyan ku hadallo waxay noqonaysaa booqashada guriga in loogu tago bukaanka aynu marayna.
Doctor Hodan ayaa waxaan weydiinayaa, ma jiraan calaamado iyo siyaabo lagu garan karo qofka ay ku dhacaan xanuunada dhimirku?
Haa, waxay leeyihiin dee buug dhan bay leeyihin oo loo yaqaano DSM-5, oo stage soo mariyo DSM-3, then 4, then 5 imika ayaan haysanaa. Criteria xanuun kasta lagu sameeyaa marka qofka lagu diagnose garaynayo. Laakiin overall haddii aan doonay inaan ka hadalno xanuunadeeba warning signs ah oo bixinaya shakiyo kugu hagaajinaya inaad tidhaahdid qofkan malaha waa lagu soo jaraa ama mushkilad baa haysata, waxay badanaa haddaan ka hadlayno adolescenceka ama da-da u dhexaysa 11 ilaa 19, iyaga shaqo ma ka filayno. Waxaan eegaynaa miyey dabeecadooda isbedeshay oo qofkii ma si fudud buu iskaga cadhoonaya. Waxaan eegaynaa school performancekiisa siduu yahay qofkii, ilmihii ama inankii ama inantii. Haddii iyadoo waxbarashada ku fiican mar keliya uun waxbarashadii dhibaata ka timaado, macalimiintii islaayaan, saaxiibadii isfahmi waayaan, waalidkii isfahmi waayaan, ma odhanaysid ilmahani dee wuu kibray ama khalad buu sameeyey. Waxa weeye waxbuu kugu tusayaa. Marka waxa weeye taas waa marka adolescenceka laga sheegayo. Laakiin qofka adultka ah, socially iyo occupationallyba, oo ah shaqo ahaan Iyo daddhexgal ahaan labadaba wuu isbedelayaa qofku. Markaas dhiib uma sii gelayno, dee qof walba xanuunka haya wuu badan yahay haddii xabad xabad loo qaado. Laakiin qofku haddii daddhexgalkiisii uu noqdo qof iscidleeya, isagoo marka hore social ahaa, qofkiiyo shaqadiisi ku fiicnaa hadduu shaqadii jarjarid bilaabo, shaqadii iman waayo, ma waxay kutusaysaa inay wax khaldan yihiin. Marka ama behavioralkiisa qofkii dhaqankiisa isbedelo, waxyaabahaasa overall la yidhahdaa waa warning signs.
Hagaag, Cabdiraxmaan baa waxaan weydiinayaa, maxaynu shaqsi ahaan ama bulsho ahaan aynu u qaban karaynaa dadka xanuunada maanku ay ku dhacaan?
Aad baad u mahadsantahay, Maxamed. Intaynan shaksiyan waxaynu qaban karnaa aanan gelin, runtii waxaan jecelahay inaan horta waxoogaa bal u bayaamiyo kasoo qaybgalayaasha iyo bulshada kaleba. Commissionka xuquuqul insaanku waxyaabaha uu qabto ee mandatekiisa ka mid ah waxaa ka mid ah kormeerka. Marka meelaha uu aadka u kormeerana waxaa ka mid ah cilaajyada. Cilaajyada in la kormeerana waxa weeyaan waa baahi baa keentay, maadaama oo xanuunada dhimirku ay bateen. Marka in lala socdo oo xaaladooda la ogaado si markaa warbixin looga helo bal siday yihiin, waxaa goobtay ku sugantay. Waxyaabaha leega waxaa ka mid ah markaa caafimaadka ay helaan, goobahay ku nool yihiin qaabkay tahay, siday xaaladoodu tahay, in iyaga dhibaatooyin marka meesha la geeyo ay la kulmaan. Markaa si aan qofka u noqon qof dee si jeel ku jiro kale inta la xidhay aan halkii lagu iloobinayn, xuquuqaadkiisii lala socdo oo la baadho ayay tahay. Marka inta badan waxaan aragnaa dhibaatooyin fara badan oo kala duwan, hadday caafimaadka tahay oo kale, caafimaadka ay goobahoogaas ku sugayin. Cilaajyadu badankoogu, gaar ahaan dadka dhimarka qaba, waxaa la geeyaa goobaha cilaajyada. Cilaajyadaas oo kale markaa waxaan u sameynaa si joogtaa. Sidoo kale waxaa jira iyaguna goobo health centers oo caafimaad oo daawooyin ay ku helaan, sida dhakhtarka weyn oo kale. Goobahaas markaa way kala marxalad duwan yihiin, waanay kala qaab duwan yihiin dadka lagu hayaa. Marka dhibaatooyinka ugu badan waxay ka jiraan dhanka cilaajka. Markaan dhibaatadii markaa helno ee lasoo bandhigo ee warbixin laga soo saaro, warbixin joogtaa baan kasoo saarnaa 3 biloodla. Sidoo kale warbixin guud oo commissionku soo saaro sanadkii ayaa iyadana lagu soo daraa, iyadoo wixii caqabad la arkay oo dhan dhankay tahayba, haddii dhankii caafimaadka tahay, dhankii biyaha, dhankii cuntada, daaweyntoodii, haddii ay waxbarasho helaan oo kale, haddii iyagu ay la kulmaan jirdil. Waayo waxaa dhacda mararka qaar in dadkan goobaha ku xidhan loo geysto, maxaa yeelay in la garaaco kale, silsiladaha ku xidhan qaarkood oo dhibaato ku keena, ma helaan spacekay ku xidhan yihiin oo kale, maaha mid ku filan. Waxay halis u yihiin cudurrada mataqaanaa faafa oo kale inay gudbiyaan. Goobahaasi ma laha meelo emergency oo mataqaana haddii xaalad ay ku timaado ay kaga baxaan. Goobaha ay ku xariisan yihiin laftirkoogu maaha goolo environment ahaan loogu deegaan ahaan ama meel lagu hayaba loogu talagalayba caafimaadba ma aha. Marka warbixinta marka sidaa loo sheego ayay runtii imanaysaa wax ka qabashadeed. Marka sida wax looga qaban karo waxay imanaysaa in hay'adihii markaa ay dhibaatadaas khusaysay in markaa marka lagu qayliya loo tilmaamay inay wax ka qabashadeeda yimaadaan, haddana kadib aanu kaga tagnaa. Bulshadu iyadoo waxay ka qayb qaadan kartaa in bulsha waxaa jira kuwaas waa kuwa goobaha ku xidhan caafimaadka, hadday yihiin kuwa cilaajka iyo kuwa kale health centerka. Waxaa jira bulsho kale oo dhimarka la nool oo suuqyadeena jooga oo iyaguna dhibaato ka weyn kuwaas qaba, waayo kuwan meel baabay ku xariisan yihiin, ugu yaraan haba xumaato ama ha hooseyso adeegyada ay helayaan, laakiin kuwa waxaa jira ku dayacan magaalada. Kuwaasaa u baahan markaa in iyaga xal loo helo oo bulshadu ay ka qayb qaadan kartaa. Marka kuwaasoo kale waxa ugu yaray bulshadu kaga qayb qaadan kartaa shakhsi ahaan waxa weeye in maxaa yeelay duruufta ay ku sugan yihiin qofba wixii uu kaga biirin karo uu kaga biiriyo, waayo dayac baa ka muuqda. Qaarkood way kabalaayihiin, way dhar laayihiin, cunto ku fiican cunto ma helaanba, meelahaasay ka garaabaystaan ama waxyaabaha hadhaaga ay helaan, hooy ay seexdaan iyo meel ay seexdaan male, kolba halkuu kusoo daalay uu ku dhaco ayuu seexdaa. Bulshada dhibaatay kala kulmaan. Caruurtoo kale waxay ku haysaa dhibaato, markay dee caruurta arkaan way shiidayaan, dadkii oo kale markuu agmarayo way caayayaan. Waxa ugu yara u geysanaya waxa weeyaan qofku markuu arko qof xanuunsanayo soo hor socda, qaabku uga cararayo ama qaabku la macaamilo kale. Marka bulshadu waxay ku kordhin kartaa waxa weeye qofkaas wixii uu ku biirin karo inuu ku biiriyo, haddii uu dhibaato la kulmayo inuu dhibaatada wixii uu ka gacan qaban karo ka qabto shakhsi ahaan. Sidoo kale bulshada hadday isku tagto wax badan way ka qaban kartaa, hadday noqoto goobo lagu daryeelo kale in dadka muxsiniinta amaba dadka kale intay isku tagaan inta contribution oo kale loo sameeyo goobaha. Kuma filna cilaajyada goobaha la geeyaa dadkeena dhimarka wax ka qaba, dadka la geeyaana waa dad faamiliyadooda ay geeyaan. Marka dadkan suuqa jooga ee xanuunsanaya kale, rag iyo dumarba leh, waxaa laga yaaba qaarkood inaanay faamiliyadoodii aanay joogin ama aanay duruuftooda iyaga laftirkoodu saamaxaynin inay wax ku biireen. Marka in loo helo meelo dadkaas lagu hayo oo lagu daryeelo. Xagga dowladda oo kalena in dowladduna xarumaha caafimaad ee dhanka dhimarka ay kordhiso.
Oo dadka suuqa iyagana si loogu helo ugu yaraan in laga soo qabto bal dhibaatada imika ay ku jiraan, si markaa daaweyntoodii iyo daryeelkoodii kale loo helo. Marka waxaan isleeyahay wax ka qabashadu marna waxay noqon kartaa heer qof, heer bulsho ilaa heer dowladeed.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dhalinyarta inala fadhida waxaa ka mid a dhalinyarada la yidhaahdo Cafaariigsi, oo ah urur dhalinyaro oo si mutatawacnimo uga shaqeeya arrimaha bulshada ee magaaladani Hargeysa. Aad baanay mahadsan yihiin, waanay ku mahadsan yihiin joogitaankooda. Su-aalahana way ka qeyb geli doonaan la weydiinayo dadka martida ah. Doctor Xamda, su-aashan weydiin lahaa waxa weeye, si gaara haweenku ma jiraan caqabada ay kala kulmaan la tacaalidda xanuunada dhimirka, maadaama oo aqoonaad u leedahay cilmi nafsiga?
Inkastoo xanuunkan dhimirku uu markiisa horeba iska yahay xanuun ay bulshadu takoor badan ku hayso, haddana waxaynu odhan karnaa dumarku way usii nuglaan karaan. Xaalado badan ay ugu nuglaan karaanna way jirtaayo caadifad ahaan dumarku mar walba waa ka nugul yihiin ragga. Marka laga hadlayo self esteem ahaan ama kalsooni ahaan, waxaa laga yaabaa inay mar walba kalsoonidoodu si fudud ku dhaawacmi karto. Marka iyagoo la tacaalitaankan hore usoo sheegnayba maraya oo duruufo adag ay ku hayso inay la tacaalaan dhibaatadan haysta ee xanuunka maanka ah, ayaa haddana waxaa laga yaabaa ereyada loogu yeerayo, takoorkan lagu sameynayo, waxaasoo dhan inay ka awood badato la tacaalitaanka ay la tacaalayaan xanuunadan ay la nool yihiin maanka. Marka waxyaabaha kale iyadana caqabad kale ku noqon kara waxaa kamid a iyagoo xanuunadii maanka la nool ayay tacadi badan la kulmi karaan. Tacadiyadaasoo loo kuwan aynu nidhaahno tacadiga ka dhanka haweenka. Waxaa dhici karta inay kufsi la kulanto oo xilli xaaladeeda caafimaad ee maankuba ay ahayd mid aanan ismaamuli karin ay la kulanto tacadiyada noocaas. Tacadigaasi waxaa dhici karta marka inuu dib usii kiciyo ama xaaladeedii caafimaad ee maanka ama ay la tacaalaysay ama ay la xaaladeeda ku jirtay siday u xalin lahaydba, ay markay dhibaatooyinka noocaasa la kulanto oo taasoonan awoodayna u lahayn inay iska caabiso, ay markaa kor usii qaadi karto. Waxyaabaha caqabada ku noqon kara waxaa ka mid ah inay la kulmaan iyaga oo xaaladihii caafimaadka maanka la noolaa oo haddana ay yihiin hooyooyin ama dad bulshadii ka mid oo hadday doonto hooyadii ay ama caruur leedahay ama ay xaas tahay, kadibna ay noqoto inay mas-uuliyado badan qaado, mas-uuliyadahaasoo kadib stress fara badan ay kala kulanto intii ay la nooleed ay ku xeerneed, ha noqoto ninka qaba, ha noqoto bulshada ay la nooshahay inta ugu soo dhow. Kuwaasoo dhan waxaa dhicaysa marka inay kor u qaadaan xaaladaheegii caafimaadka maanka oo ay sii kordhiyaan dhibaatadii haysatay ama ay caqabadba ku noqdaan, hor istaagaan sidii ay ula tacaali lahayd ama isku kaga hortegi lahayd oo u wajihi lahayd xaaladda haysata ee caafimaadkeeda ay la nooshahay ee caafimaadka maanka ah.
Doctor Cabdiwahaab Nakruma, kolley dhacdooyin kala duwan oo dhanka dhimirkaa waad la kulanteen, muddo dheerna wasaaradda caafimaadka ayaad ka shaqaynaysay. Bal kuwa xusida mudan ee aanad ilaabin dhacdooyinkaasi ma noo tilmaami karta?
Runtii waxa weeyaan dee tii imika aan idiin sheegaye in madfac dhan loo qaato inuu noolaynayo qof bini aadmi ah waa wax aada u adag weeyaan, because madfac dee waxbaa lagu dilaa unoo waxbuu dilaa, laakiin inuu wax nooleeyo runtii waxay noqotay wax wonderful ah ama la yaab leh oo u noqotay. Marka Ilaahay ku dilayo ayay noqonaysaa ama ku noolaynayo, isagaa og sababta kuu soo dirayo. Waxaa laga yaaba dadkaa dhan inaan la ogaan lahayn, iska bakti lahaayeen ay jireen, laakiin waa wax Ilaahay uu ugu sababay in waxa dhinaa wakhtigooga. Haddii uu wakhtigaagu dhammaado dee cidina kaa riixi mayso. Kuwaas waa kuwa marxaladaha jiray. Markii la imika cusbitaalkan weyn oo kale aan idiin sheegayay oo kale, Dhakhtar Bergel doorkii door kasta wuu yimaadaa, waa dhakhtar yimaadaa Canada degan oo si volunteer ah ayuu dawada ugu keenaa. Matalan waxa weeyaan meelaha Yurubtoo kale waxaa jira dad bixiya dawada, marka waad dalbanaysaa, yaa ka damaanad qaadaya waxyaalaha caynkaas oo kale ah. Marka door kastuu isagu yimaado donationka wuxuu soo gaadhsiiyaa meel ka mid a Somaliland. Maalintaa u dambaysan sheekaysanaynay ayaa cusbitaalka wuxuu ahaa meel aan cidi ku noolaan karayn, saxarada ka kale waad la yaabaysay moogta. Wuxuu yidhi amays bay igu tahay maanta in aad moodid dhakhtarkii group hosbitaalka ahaa ee caynkaasoo kale ahaa in.
In uu loo kala tartamayo oo imika haddaad tagtaan waxaa laga yaabaa in follow-upiska socdaa patientska ay soo patients oo dhan meel kastabaa ka yimaadaan, uu kuleeyahay waxaan doonayaa meesha. Wax kalena maaha, waxa weyan waa serviceka la sameeyey oo shalay muxuu ahaa meel silsilada lagu xidhayo, meel dadku magaranaysaa dee saxara ay kugu tuurayaan oo in qofku xitaa trauma kale kugu sii dhaco adigoo booqdaa laga yaaba in dadkii iska caadiya ama walaaqanayeen oo kale. Marka waxyaala aada u khatara oo naxdin lay ahayd, laakiin markii la yidhahdo maanta oo kale dee wuu ka duwan yahay. Waxa weeyaan dawadoodii bay helayaan, way kula sheekaysanayaan. Maalin weliba maalintii waxaan ku yidhi inaad booqataan baa fiicnayd. Maxay tahay, inkastoon anigu qaybta ahayn, waa warbixin aan iska siinayo dee waxa Hodan baa ku shaqa leh departmentkooga weeyaan. Laakiin guud ahaan marka loo eego waxa weeye siduu yahay qof kasta ayaa soo booqan karaa. Weliba ururkan wuxuu aad aan ugu sheegaynaa, dadkeennu ma yaqaanaan wadaninimada. Waxa weyan ururkani halkan keliya kama shaqeeyaan. Ololaha nadaafadda ee khamiis kastaba iyagoo taagan baad arkaysaa mogta. Marka disiyo waa wax ka duwan dee, qaar kalena waa loogu taaglaya. Haddaba waa wadanimadii waddankuun laynaga doonayo, ogow iyaga keligood ma saara dee, intaasoo urur baa jira, intaasoo waxbaa jira oo socda, dee way isxilqaamayaan. Marka waa isdirka ayaa muhiimka ah. Kanna imika wuxuu ku yimid waxa weeyaan waa isdirkaa, wuu bedelmay. Waad tegi kartaan, waad soo eegi kartaan bal waxa iska bedelay. Qaybta dumarka taga, qaybta ragga taga, eega. Marka waxaad arkaysaa halka la taagan yahay. Marka qofkii waa ama dadkii waa dhiiri gelinaysaa ama karaahiyaa ku dhacaysaa. Oo maalintaa hore waa ninkan kuu sheegaya dee qofkiibaa dee ku dhimanayay oo meeshii meel la joogi karaya ma ahayn. Oo waxa ugu horreeyey sida Cabdiraxmaan idiin sheegay environmentadu waa ka mid. Waxaa laga yaabaa qolalkan maxaa loogu talagalay? Iminka qol baynu ku jirnaa, waa inuu dhisaan yeesho caafimaadka muxuu yeeli karaa. Laakiin haddaad maqsinadii yaryaaraa ku xidhid dad oo imise hawadaada ayaa qofkani u baahan yahay, imise daaqadood baa meeshaa ku yaalla, waa inta horta intaan wax kaleba gaadhinba waxaa laga yaaba inuu taa baqdinu ka qabo marka qofkii la keeno uu environmentka. Laakiin marka qofkii loo sheekeeye caadi baa tahay, qof baa jiray lasoo bandhigay maalinta dhimirkoo kale, de isagii baa hadlayay, gabyayey, markaasuu kuleeyahay hebla waa kuwa waa caynkaa. Eeg iyaga qofkii caadiga ahaaba marka hore ahaa moogta, wax kalena dadka ma haystaan. Eeg imika waxa ku quflan qofkii baa la keenayaa, waarkii baa la dhigay soo maha, wuxuu ku odhanaya goormaa laysii daynayaa. Eeg tii unbaa maskaxdiisii ku xidhan, waa in maskaxdii laga saaro. Alla sawdigan shaqaalaha waynu shaqaynaynaaye. Marka in waxaa ka bedelmaya fikirkii uu haystay oo waxa ku quflan goormaa lagu sii deynayaa. Qof dee jeel ku jira oo kale imika haddii loo waad xidhan tahay waad yaabi un. Haddii ninka imika inteenaad joogto imika soo caadi imika ma nihin, haddii imika waad xidhan tihiin waxaa inagu furmaya waxayna gelanay dee talo maxaa dhacaya wax kale, markaas qofba wax maskaxdiisa kusoo dhacayaan. Markaa si loo yareeyo qofkan waxana maaha waa maskaxdiiyan weeyaan moogta. Imika gabadh baa jirta ood arkaysaa, waxaa laga problem baa haysta, family problem baa haysta. Dee wax ma umay dhimay, wax wey family problemkan unbaa sii soconaya ilaa uu kula tago. Marka waxa weeyaan waa sida loo maarayn kara ama aynu ugu qaban karnee aynu u soo aragnay. Marka waxa weeyaan intaasoo marxaladood buu dee soo maray, maanta halkaasuu maraya uu taagan yihiin. Marna waxaa la odhan jiray jeel magnuun. Eg qofkii markaa wuxuu is odhanaya haddii la keeno meeshii caafimaad uma haysto, waa meel dee la xidhxidhayo oo dhibaato ah, ta adigu is imagine gara iminka. Laakiin haddii la meeshan waa dhakhtarkii, haa wuu degayaa, dhakhtarkii baa tegaysaa weeyaan. Maskaxdiisii oo dhan waxaa ku xidhmaya qofkan dhakhtar inuu tegayo. Laakiin haddii la yidhahdo waa caynkan, waa jeel magnuunkii, qofkii markii ugu horreysayba horta ama ha daweeye inuu dawoomina sas buu ka sii qaadayba oo uu taagan yahay. Tan waxaa laga yaaba Berberoo kale kaasaa ugu badnaa, dee meel lagu noolaan kara maaha. Iminkaa la bedelayaa baan jeclahay. Tan Laascaanoodoo kale awal may jirin dadka waxa haystoo kale, Ceergaabaa laga yaaba in halkan la keeno. Marka waxay nagu dhacayay duplication fara badan, marka waynu heli.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Su-aalihiinana waynuu gudageli doonaa, hase ahaatee martida madasha fadhida halkan inoo fadhida ayaan su-aalahooda sii wadi doonaaye. Doctor Hodan, ma jiraa farqi u dhexeeya dadka waaweyn iyo dhalinyarada waa xanuunka maanka ku dhacay?
Xanuunka maanka ku dhaca, sida xanuunada caadigaaba, wuu dee wuxuu leeyahay mid caruurta u gaara, wuxuu leeyahay mid adolescenceka iyo adultka uu israaco. Dadka gagaboobeyna dee mid gaara jiro ku dhaca, ama kii hore soo ku dhacay adultkiisi waa sii socda. Laakiin badana waxaa la dhahaa, saa u kala garatid xanuunada adolescenceka ku dhaca, xanuunadu waxay bilaabmaan badanaa maskaxda markuu qofku ka yaryahay 25 sano. Xanuunada maanka iyo maskaxda way adag tahay ama way yar tahay inaa heshid qof 40 jira oo imika un xanuunkii kusoo booday, laakiin xanuunku wuxuu soo bilaamayaa adolescencekiisa. Ha kala badnaadaan sida uu qofku iskaga xejinaya xanuunka, oo waxaa la yidhahdaa imika stresska ku dhaca qofka markuu yahay da-da 15 ilaa 11 ilaa iyo 19, wuu ka stresska levelka stresska uu ka badan yahay, but laakiin siduu jirkiisa u saameeya way ka yartahay marka loo eego dadka waaweyn. Sidoo kale sida uu xanuunka qofku usoo bandhigaa way ka duwan tahay. Haddii iminka uu da-da adolescenceka xanuunka depressionku ku dhaco, oo ku dhici kara xilli kasta dadka, siduu usoo bandhigaya way ka duwan tahay. Waxaa ku badanaya naxdinta iyo anxietyga, halka qofka markuu weyn yahay uu ku badanayo nolosha inuu naco, inuu waxyaabihii hore uu xiiseyn jiray joojiyo, uu isceleeyo ay ku badanayso. Marka xanuunada marka childhoodka laga saaro ee autismka iyo ADHD ga kuwa laga saaro, xanuunada kale badanaa overlap baa jiro, way share gareeyaan, laakiin siday usoo bandhigaan baa kala duwan. Qaar qofku inagoo inkastoo Soomaali ahaan aynaan aqoonin emotionkeena saan u cabirno, inagoo xanuun kasta waxaan kusoo bandhignaa jidh ahaaneed. Hadduu depression hayo, jidh ahaaneed baa usoo bandhignaa. Haddii xanuun kalena hayo, madaxay xanuun, ma dhaafna intaas. Qofku ma dhahayo "Aniga waan caraysanahay." Halka taas waxaa loogu talagalay qofku intuu adolescenceka yahay. Intaad ka yar tahay 19 jir, waxaa laga yaabaa sidii aad isku cabiraysay emotionkaaga inaanay weli develop garoobin, maskaxdaad weli process garayn. So markaas ilmaha yar wuxuu ku cabiraya xanuunkiisa, qofku calooshay xanuunaysa, madaxay xanuunaya, waan daalanahay. Laakiin inaga dadka waaweyn oo qof 30 jira baad arkaysaa oo xanuunkiisa u cabiraya: "Waan daalanay, madaxay xanuunaya, calooshay xanuunaysa, ma seexan karayo." But laakiin waxaa haya waa depression. Marka si halka dhihi lahaa "Waan murugaysanay, noloshii waan nacay, ma faraxsani, guilty baan dareemaya," ma dhahayo. So xanuunada overlap bay leeyihin. Xanuunku wuxuu kusoo bilaabmaa adolescent, wuu socon karaa until adultka, but laakiin wax difference oo saa u badan ma laha, laakiin the way they present ayaaba kala duwan.
Waxaa jira dhibaatooyin loo geysto dadka qaba xanuunada maanka ku dhaca ee dhimirka. Dadkaasi dhibaatooyinka loo geysta waxaa ka mid a kuwo dhanka sharciga ah oo dadka looga faa'iideysto siyaabo kala duwan, iyadoo hantidooda lala wareego. Garyaqaan Saciid Xuseen Yuusuf ayaa inala fadhiya oo aan weydiin doonaa bal dadkaasi siyaabaha ay u saameeyaan dhibaatooyinkan dadku ay u geystaan iyo dhacdooyin uu soo joogay intaba oo inooga warrami karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaanba way mahadsan yihiin dhakhaatiirta iyo martisharafta kale ee kasoo qayb gashay doodan. Horta sida caadiga ah, xanuunada dhimirka, sida dhakhaatiirtuba ay sheegeen, waa ama cilmi nafsiga ha noqoto, way kala duwan yihiin, waanay ballaadhan yihiin. Inta badan sida dhaqankeenu yahay, waxaa jirta xanuunada maanka dad iyaga dee astaamahooga si fiican loo garan karo, oo qofkiioo ama wax kharibaya ama dee gudaafada goranaya, yacni cad astaamo cadcad uu yeelanayo qofkii dee dhimirka xanuunsanayay. Iyo waxaa jira xanuuno sida ay Doctor Xamdi sheegtay, cilmi nafsigu iyagu qof qaba xanuun nafsi ah oo laakiinse shaqaysanaya oo dadkii ku dhex jira. Kuwaasoo kale inta badan sida lagu soo martaa garsoorka iyo maxkamadaha, waxaa dhacda in qaarkood nootayooyin laga qorto marka ay hanti leeyihiin ama dhul leeyihiin, inta la siiyo wax yar oo jaad la siiyo laga qoranayo. Qofkii wuu dhaqmayaa, wuu hadla, wuu sheekaynaya. Waxyaabaha waqtiga ugu aadka ugula yaabka badan waxaa ka mid a qaarkood marka lasoo nootayooyinkii sharciga ahaa, waxa weeyaan waa lagu fulinayaa, oo qofkii ama damiin ha noqdo amaba qof ha qoro, ha laga qorto dhul uu iibiyey isagoon dhulba iibin, oo in yaroo jaada la siiyey. Sida sharcigu dhigayo horta maxkamaduhu marka qofkii baadhis baa loo diraa, waa la baadhaa.
Oo iyada taa waa lasoo caddeeyaa, laakiin baadhistii waxaa ka horeysa qofkii marka dhibaatadaasi ku dhacday maxkamad la keeno, wixiisii ama wixii uu ka hadlayay runtii farqi weyn baa meeshii ka soo baxaya. Marka dhibaatooyinka ay kala kulmaan waxaa ka mid a dadkaasi aan waalidoodu sahlan tahay ama xanuunkoogu sahlan yahay dhimirku ee la odhan karo, magaranaysaa, minorka. Marka dadkaasoo kale inta badan, sida uu dhigayo qodobka 305 ee xeerka habka madaniga ahi, waxa weeyaan waxaa la codsadaa in laga qaado takaaliifta dadkoodu intay maxkamadda yimaadaan, procedureka la mariyo, takaaliifta laga qaado si aanay dhibaatada ugu dhicin. Marka inta badan waxaa jirta dhibaatooyinkaasi ay kala kulmaan dadkaasi in sifa ama hanti ha yeeshaan ama ganacsiba ha yeeshaan, in aan la marin procedurekii sharciga ahaa ee ahaa in takaaliiftii laga qaado oo hantidoodii dee dadkoogii u maamulaan, laakiinse qofkii loo arko inaan la dareeminba in qofkani wax ka sii yihiin ama aan xaaladiisa aan hoos loo eegin, balse dad kale ay si kale uga faa'iidaystaan. Marka taas baan kusoo koobi lahaa.
Ma jira arrin adigu aad usoo joogtay oo dhacda ah, qof hantidiisii lala wareegay oo xuskiisu aanu fayoobay?
Haa, way jiraan oo tusaalahaan oo kale kiis aananu qareenka way soo maray. Waxa weeye waxaa lagu sameeyey ninkaasi, dhul bay wada leeyihiin walaaladii, dhulka ha wada yeeshaan, laakiin waxa weeye marka qofku dadkii wax wada leeyihiin wax wada dhaxlin, mid ka mida dee oo xaaladiisu iska saa tahay, xaaladiisa dhimirku ayaa laga faa'iidaystay. Waxoogaa yar baa la siiyey oo jaada, deetana waxaa laga qortay nootaayo. Notaayooyinkaa laga qoray dee ninkii ma caddaynayaan lacag la kala qaatay ma jirto, laakiin waxaa laga qoray un qoraalunbaa laga samaystay markii dambe. Laakiinse way caddaatay inaanu notaayinkaa qorin. Haddana waxaa laga dhigay damiilomaal ayaa haddana laga dhigtay mar labaad. Markaa way fara badan yihiin dhacdooyinka runtii garsoorka soo mara, laakiin garsoorkeennu runtii aad iyo aad buu ilaaliyaa, ma garanaysaaye, dadka tusaale ahaan oo kale cilaajyada, sidii uu ka hadlayay Cabdiraxmaan oo guddiga khalisaan ka socday. Marka maanta cilaaj u baahdo aad baa loo adkeeyey. Waxaa la yidhahdaa warqad maxkamadeed la kaalay. Marka ilaa maxkamad horteeda ka caddaato in qofkaasi xanuunsanayo looma diro cilaaj inta badan.
Ninkii xuska aan ka fayoobay ee hantidiisa la dhacayba haddana damiinu maal kale laga dhigtay.
Ayaa laga dhigay. Marka waxa weeyaan hal nin baa ka qortay qoraal ka sameeyey, nootaayo ka qortay inuu dhulkaa ka iibiyey isagoo lacag siinin. Haddana intuu notaayadii isla notaayadii intuu qaatay ayuu kii ula tegey, ku kale ula tegay, uu yidhi dhulkanaan hayaa aan kaa iga kaa iibiyo, maxaan kugu aaminayaa? Waa kanoo ninkana hantila oo damiirulmaal ah. Marka labadaa jeerba dhibaataa ku dhacday. Marka ya xagga iyadu baadhista waxaa jirta runtii oo iyaduna gaab weyni ka jiraa, iyadoo dhakhaatiirtiina la joogaan. Marka maxkamad dee qofkaasoo kale marka lasoo eedeeyo ama qof xaaladiisa saasoo kale tahay ay garyaqaanada ama qareennadu codsadaan in la baadho, waxaa loo diraa dhakhtarka weyn baa loo diraa qaybta caafimaadka. Runtii qaybtaasi annaga waxba kama ogaano haddaan nahay bahdii sharciga, laakiin askarta wadda iyo ciddaasunbaa soo baadha iyo dhakhaatiirta. Kadibna qoraal baa lagu soo celiyaa envelope ku jira maxkamadda oo la yidhaha qofkaasi xaaladiisu maanku waa sax ama waa magaranaysa. Marka qaybahaasoo kale ayaa u fiican in aad loo adkeeyo xaaladoodaasi si looga taxaduro in ay ciqaabaad ku dhacaan, waayo maxkamaddu waxay fulinaysaa uun wixii iyada horteeda ka caddaada. Hal su-aal baan weydiin lahaa Doctor Hodan. Runtii maadaama bahdaa qareennada ay ka yar dahan tahay qaabka loo baadhay, maadaama ay door ku lahayn oo marka warqadaasi garsoorihii uu soo diro iyo askartii waday xaggaa la keeno, bal waxaad i yar noo iftiimisa walaal qaabka loo baadho ama nidaamkay marto baadhistaasi.
Magacaygu waa Ayaan Cabdigeele, Ayaan Gaasra. Waxaan ahay ardayda freshta sanadkan Jaamacadda Hargeysa bilowday, kuliyadda social work. Anigu hal su-aalan weydiin lahaa wasaaradda: maxaa wax looga soo saari waayey dadka dhimirka ka xanuunsanaya ee suuqyada jooga, ee weliba dumarka u badan, maadaama dumarku ay ku dhacaan tacadiyo badan? Oo maalintii dhoweyd dhammaanteen social media waa isticmaalnaa, laba dumar abaan tirabaa arkay bishan oo intay nimanku baahidooda ka faa'iidaysteen uur qaaday, markaa suuqyadii maraya iyagoo cagacad oo qaawan.
Oo dee wasaaraddii waxba ka qaban. Marka dadka maxaa wax looga qaban waaye? Se qorshe ma ka degteen oo ma leedihiin qorshihii aad badbaadin lahaydeen, siiba dumarku? Waayo dumarku way ka baahi badan yihiin ragga.
Ugu horeyn Ilaahay mahad iskale. Ani magacayga waa Safo Mahad, waxaan ahay agaasimaha ururka dhalinyarada ee Cafaariigsi. Sidaad ku aragtaanba tiimkan ila fadhiyaana Cafaariigsi unbay ka mid yihiin. Intaanan su-aalaha u gudagelin, horta waxaan yar sharaxayaa annagu qeyb waxaan sidaan kaga qayb qaadano dadka mentalka ama xanuunka maanka qaba ee ku dayacan suuqyada. Saddex jeerba waanu caawinaa. Mar waa Rabadaantii, oo waa barnaamijka ugu weyn ee ugu muhiimsan een Rabadaan kasta qabano. Iminka muddo 5 sanaa baan jirnaa. Sanadkii shanaad Rabadaanta wuu soo socdaa, weli maynaan gaadhin, laakiin afar Rabadaan ayaanu ka shaqaynaynay barnaamijkan. Marka qaabkaan u qabanaa waxa weeyaan, kolley waa la wada soomaya, qof kastuu sooman yahay, qof kastoo dee soon lagu leeyahay uu sooman yahay. Ma jiraan hudheelo, meelo furan oo cunto lagu kariyaa maalintii. Dadkii xanuunka maanka qabayna waad ogsoontiinoo dee Ilaahay soonkuma laha oo ma soomana. Cuntada ay ku nool yihiin ay cunaanna waa hudheeladaa suuqa ku yaala, hambooyinka dadkii, waxyaalaha iyo qofkii dee isagu sidiisa u gartay inuu cunto siiyaba. Marka waxaanu isla yaro eegnay, qofkii hudhaalkii ma furno, cuntadii ma jirto, qofkii xanuunsanayeyna soon laguma laha oo dee ma soomayo. Marka dee waad garanaysaan intuu qofkaas gaajoon karo maalintaas. Waana qof maskaxda ka xanuunsanayo, maaha qof gaajo iska xejin karaa ay waxaan u bilaaban tahay. Marka waxaan samaynaa, guri baanu karaynaa. Inta badan guryahaan karaynna waxaa annaguunbaa dhexdeeda iska qaadnaa, xubnaha qayb ka mida waalidkood baa bixiyo guryaha kareeya, annaguunbaa ka shaqaynaa. Marka waxaan samaynaa, cuntaanu karinaa annagoo sooma masuuxii soo kalahnaa, cuntadaasaanu karinaa, waanu qaadnaa, waanu qaybinaa degmooyinka magaalada, meel kasta, suuqa, meel kasta qof waalan laga heli karo waanu geynaa. Waxay nagu qaadataa inaan saddexda galabnimo guryahayga qabano sidaan u wadno cuntadaa, marna karinteeda, marna qaybinteeda. Mar kalena waanu ka qayb qaadanaa caawintooda, oo waa bilaha dhaxamaha ayn hadda ku jirno. Barnaamijka waxaa la dhahdaa Dhaxantire aanu qabano bilaha dhaxamaha. Marka barnaamijkii hadda waanu fulinay oo laba qaybood waan qabanay. Qayb saddexaadna insha Allah waxaan isleena qabto, waanu soo wadnaa. Barnaamijkaasna waxaan ku qaybinaa koodhadh iyo bustayaal. Koodharka iyo bustayaashan waxaanu siinaa carruurta yarar derbijiifta iyo dadka qaba xanuunka maanka een iyagu garanayn dhaxanna ka hooyo wax ka huwo, cid kaloo wax siinaysaana aanay jirin. Waxaasoo dhan waxaan u qabanaynaana waa jacayl aan u qabno bulshadayada iyo aragti aan arkayna dadkeena inay u baahan yihiin cid u shaqaysa. Marka waxaanu samaynaa qaybta saddexaad waxa weeyaan Rabadaanta dabayaaqadeeda 10-ka dambe waxaanu diyaarinaa dharkii aan ku ciisilnay dadkan xanuunsanaya. Marka barnaamijka qaab waxaan u duubnaa inamada inta badan ka shaqeeyo, rag bay u badan yihiin dadka suuqa ku dayacan ee xanuunka maanka qaba. Waxaanu u sameynaa dharkii ciiddaa lasoo iibiyaa, rayslaha la geeyaa, xamaamkaa la geeyaa, dharkiibaa loo xidhaa, halkaasa loogu labisaa qofkii xanuunsanayay. Haddaba dhowr su-aalood baan qabaanu. Su-aasha ugu horeysa waxay noqonaysaa, waxaad carabka saarteen ood sheegteen way kala xanuunka qofka ku dhacaamee xanuunka maanku markuu qofka ku dhaco wuxuu la mid yahay xanuunadii kale, hadday macaan noqoto, haddii ay noqoto dhiigkarkii, laakiin anigu inuu ka duwan yahay baan qabaa. Oo dadkaas iyagu qofkii xanuunka macaanka qabay ama dhiigkarka qabay dawadiisii buu qaadanayaa, uu miir qabaa, uu soo jeedaa, isagu dee waxba ma seegseegayo oo naftiisii uu ilaashanaya. Laakiin qofkii xanuunka maanka qabay dee waa laba midun inuu helo, ama waa inuu ehel helo ama waa inuu dowlad helo, labadaa midun weeyaan, waana labada mas-uuliyaddiisu saaran tahay. Hadduu ehel waayo waa inuu dowlad helo. Marka su-aashaydu waxa weeyaan, xuquuqul insaanku wuxuu imika sheegayey in yacni ay jirto ay kormeeraan cilaajyada ooda dhacmay sida u kala sarreeyaan baa loo kala guraaye. Miyaynay ka habboonayn dadka suuqyada ku dayacan ka cilaajka jooga ehelkiisii baa geystay, kuwa kaga warhaya lacag ka bixisanaya, miyayna ka habboonayn in xuquuqul insaanku raadiyo xuquuqdoodii dadka suuqyada ku dayacan?
Hodan su-aalaha qaar bay ka jawaabi doontaa, su-aashii garyaqaan Siciid uu ku weydiiyey ee dadka in fayoobidooda maskaxdooda lasoo baadho, iyo su-aal kale oo adig iyo Cabdiwahaab idin khusaysa, maadaama wasaaraddii aad ka socotaan oo haweenkan dhibaatada haysata looga faa'iidaystay. Su-aasha ugu horeysa ayaad ku socon doontaa.
Sidii hore looga dhawaajiyey, wadankeena qeybta mentalku ama maanka iyo maskaxdu way iska cur, mana lihin weli specialist ah forensic psychiatrist ma lihin. Laakiin imika sidaanu u baano waxa weeyaan laba dhakhtar baanu ku joognaa imika specialistiga ah, oo aniga iyo Doctor Ibrahim ayaa badanaa jooga oo shaqaalaha rasmiga ee meesha ka shaqeeya ah.
Patientka marka naloo keeno, waxaa naloo keena iyadoo maxkamad uu warqad ka sita ah caddeeya. Warqadaa marka naloo keeno, midkaayaba gaar buu patientka iyo relativeka u wareystaa. Hadduu patientku yahay mid cusub oo imika la wado, minimum waxaan siinaa 3 cisho ayaana lagu soo celceliyaa. Haddii patientku uu dee horeba file ugu lahaa cusbitaalka oo recordkiisi lahay, kaa uu fudud yahay, laana waa qof dawo qaata oo la ogyahay. Laakiin badanaa patientka cusub markaan anuu gaar u eego, Ibraahimna gaar u eego, dan waa isku nimaadnaa, dib baan ugu wada assess garaynaa. Haddii aanu ku qanacno patientkaasi inuu xanuunsanayo, aanay mushkilad kale jirin, markaas baan warqadda qornaa. Warqadda la qorayo way waa la ya, I don't know cidda xadiday, laakiin way xadidan tahay. Waxaa xadiday baan u malaynayaa luuqadda Soomaaliga, oo laguma sharaxi karo, lama dhihi karo xanuunkaas baa haya xanuun, laana Soomaaligeena ma laha kelmado. Markaas warqadda waxaa keliya kuu bannaan inaad ku qortid qofkan wuu xanuunsan yahay iyo ma xanuunsna. Intaas baan ku qornaa, iyo ma fayooba. Haa, labadaa kelmadood. Inta hore waa detailska kasoo hadlaysa, laakiin iyo sidii uu dabna waxaan xagga dambe kaga qabanaa historygiisa iyo examinationkii iyo luuqadda Ingiriisiga ah ayaa lagu combine garaya. Saasaa lagu geeyaa maxkamadda, loogu celiyaa.
Su-aal kaloo labadiinaba idin khuseysay baa jirto, haweenka maskaxdaan ka fayoobeyn ee ragay ka faa'iidaysteen ee dhowaanahan aynu arkaynay, idinku maxaad u qabataa?
Wallaahi su-aalahaasi waa meelaha dee weli u baahan in laga wada shaqeeyo, oo wasaaradoo keliya in lagu riixa maaha. Annagu wax gaaro aan u qabanaa ma jirto, laakiin waa meelahaanu iminka ka shaqaynayno in dumarka xaqooda la ilaaliyo. Gabadhii maalintii dhaweyd la waday mediahana waana annagaa haynay, meesha ku umushay, waa daryeelnay, laakiin weli mental health actigii lama soo saarin, policyguna wuu socdaa. Iminka laga fakarayaa ina dee policy difaaca dadka xaqooda la keeno, laana weli ma haysano. Marka wax walba waa curdin, waa la dadaalaya.
Ma jiro xeerkii xanuunada dhimirka kuseeyay?
Mental health actiga weli ma jiro, laakiin policygii kii guud baa jira, laakiin mental health actiga iminkaa la sameynaya, laakiin Somaliland National Policy of Mental Health wuu jiraa kaas.
Cabdiraxmaan Sheekh Yunis oo ka socda guddiga xuquuqal insaanka ee qaranka, su-aal la weydiiyey baa jirta oo ahayd inaanay kuwa cilaajyada un kormeerin ee dadkoodu meel ay geysteen, hase ahaatee kuwa dayacan ay u baahan in wax laga qoro. Dadka suuqyada jooga ee dayacan ee xanuunada dhimirka qaba, iyaga maxaad u qabataan, mase ka war haysaanba?
Runtii si kooban waxaan u odhan karaa waa haa. Shaqada ugu weyn ee commissionku qabta waxa weeyaan isagu inuu warbixin keeno, inuu kormeer sameeyo, dhibaato jirta iyo tacadi jira ama qof xuquuqu lahaa waayey inuu ku qayliyo, u tilmaamo. Wax ka qabashada iyo sixidda shaygaasi waxay runtii u taallaa oo qabanayaa ciddii markaa mas'uuliyadda leh, laakiin hawsha ugu weyn isagu qabanaya waxa weeye inuu dhibaato iyo tacadi xuquuqul insaan ama xaq uu qof lahaa ama dhibaato qof loo geystay oo maxaa ka baxsan biniaadanimada inuu soo gudbiyo oo tilmaamo. Taa waxaa raacaya markaa arrimaha maxay ahayd, dadka qaar waxay yimaadaan tusaalahaan xafiiska iyagoo ka cabanaya dhibaatooyin kala duwan ay qabaan oo loo geystay, dhanka doontaha kaga timaado, ama bulshadaha kaga timaado, ama faamiliha kaga timaado, shirkadaha kaga timaado, dowladaha kaga timaado. Dadka markaa haddaba iyagu aan saasoo kale samayn karin, soo caban karin, ama aan goob loogu hagaaga aan lahayn, sida dadka dhimirka wax ka qaba ee suuqyada joogoo kale, warbixintayda sanadlaha way ku jirtaa. Sanad walba waxaan kusoo darnaa in dadka maxaa ahayday qaba xanuunada dhimirka ee suuqyada jooga tacadiyada ay qabaan. Waxaa kaloo ka mid ah kuwaan soo qorno dadka maxaa ahayday iyaguna derbijiifka, carruurta dhalinyarta derbijiifka ah. Warbixin kastoon soo saarno haddaad eegtaan sanadkii way ku jirtaa. Wax ka qabashadeeday timid, taas waxay noqonaysaa runtii dee ciddii markaa hawshaa khusaysay inay tilmaanto. Caqabadihii baa laga yaabaa inaan la wada ogaagin maxaa tacadiya qofkani uu qabaa, maadaama oo meel loogu hagaagaya aanu jirin, cid ka warbixinaysa aanu jirin, isagiina aanu iska warbixin karin. Waxaa laga yaabaa markaa inaan detail fog la helin, laakiin si guud waxaa la ogyahay oo loo soo bandhigo sanadka loo sheegaya ama mar walba warbixinta loogu daraya in dadka xanuunada dhimirka qaba ee ku sugan goobaha magaalooyinka dhexdooda inay tacadiye qabaan bulshada kaga imanaysa, mid caafimaadkooga saameynaysa, mid maxaa ahayday jirkooga saameynaysa, mid dhibaatadii hore mid ugu sii daraysa. Markaa tilmaanta iyo ku qaylinta ayaan anagu mar walba leenahay inaan soo bandhigno. Hadday jiri lahayd oo kale, tusaale ahaan iminka mental healthkaas oo kale ama shuruuco qabanaya hadday jiraan oo cid ay ka gaabisay, ciddaasaa markaa iyadana eeda la saara. Laakiin maadaama mental healthkii iyo shuruucaha caqabad badan ay ka jirto oo shuruucda qaarkood aanay diyaarsanan amaba qaar fulin la'aan ay ku jirto, waa dhibaatooyinka ugu badan ee inta badan xuquuqooyin dadku ay lahaayeen in la waayo keenaya.
Waayo ciddii ay ahayd inay qabato ama sharcigii ahayd in uu tilmaamo ayaa qaarkood aan diyaarsanayn, qaarkood aan mataqaana la fulinaynin. Marka dhibaatooyinkaas mooyaane, inta badan anagu shaadmo markay noqoto waanu sheegnaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Su-aalaha waynu soo noqon doonaaye, Xamdaah ayaa waxaan weydiinayaa su-aal ah: xanuunada nafsiga ah ee dadka ku dhaca iyo kuwan dhimirku xidhiidh ma leeyihi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley xanuunada nafsiga unba hadday sii kordhi karaan noqon kara xanuunada maanka. Wax aan ku kala saarno oo badani kolley faraq saas u badani ma jirto. Psychological disorders iyo mental health issues waa same uun, waxay ku kala fog yihiin ma jirto. Way kala xaalad cuslaan karaan uun. Waxaa laga yaabaa in loo arko xaaladaha psychologicalkii inay fudud yihiin, laakiin noqonayaan xaaladaha maanka, cudurka maanka noqon karaan haday sii kordhi karaan.
Dadkaasi xanuunada nafsiga qaba, ma jiraan talooyin anfici kara oo la siin karo?
Ha, qasbiyan qofku haddii uu taladii qaadanayo, conscious yahay, caafimaadkiisu soo jeedo, uu yahay ahayn qof aanan maskaxdiisu lunsanayn xilligaa, waa qof qaadan karaya wixii tala ahaana. Xitaa talada qeyb buu ka noqon karaya. Maaha uun talada in la siiyo lagu yidhahdo waxaa samee. Inta badan psychologistku qofka talada ma siiyaan iyagu, laakiin taladu waxay ka timaadaa qofka, waayo isaga ayaa yaqaana siduu u xalin lahaa mushkiladda haysata. Markaas saasoo kale waxaa laga yaabaa qofkii inta lala fadhiisto in dhibaatadiisii laga wareysto, iyadoo ahba qeyb ka mid ah xalkii. Markuu qofkii hadlo oo mushkiladiisii ka hadlo, qeyb ka mid a caafimaad uu ku relief garoobaya bay noqonaysaa. Kadibna wuxuu ka faa'iideysanaya qofkii in uu heli karo caafimaadkii uu goobta u yimiday oo kale, haddii goobihii caafimaad ee la tacaalayay psychological problems la helayo, oo ama inkastoo wadankeena aanay jirin ama ay ku yaryihiin hadday jiraan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Dr Hodan. Muxuu qofku samayn karaa si maalinla ah haddii uu dareemo xanuunada maanka ku dhaca ee welwelkan iyo jabka iyo faquuqa?
Qofku ay ku dhaco xanuunka maanka iyo maskaxdu, khaasatan xanuunkan walwalka, horta waxa fiican qofku inuu isbarto. Inuu qofku isbarto waxay ka qayb tahay inuu qofku bogsado. Hadduu qofku barto halkay ay mushkiladu kaga imanayso iyo marka uu xanuunka xaaladda adag ku jiro, qofku iscaawin karaa. Sidoo kale waxaa fiican qofku inuu dhiso waxa loo yaqaano coping mechanismkiisa, oo ah awoodaha uu kaga hortegayo mushkiladaha nolosha. Badanaa qofka haddii aanu awoodiisa dhisnayn uu mushkiladaha iskaga difaacayo, xanuunada maanka iyo maskaxda uu u nugul yahay. Marka hadduu qofku isbarto, uu coping mechanismkiisana uu qofku dhiso, nolol caafimaad qabtana uu raaco, sida inuu xilli fiican seexdo, cunto fiican cuno, exercise sameeyo, sidoo kalena hadduu dawo qaato dawadiisa ilaashado, hadduu xaaladi kusoo kordhana dhakhtarkiisa la kulmo, waxay u badan tahay qofkaasi inuu noqdo qof bulshada ka dhex muuqdo oo functioning ah. Badanaa lama dhihi karo qofka haddii uu xanuunka maankii maskaxda ku dhaco waa qof nolosha ka dhacay ama mashaqayste. Keliya waxa weeye markaan qofka ama si fiican loo daweyn ama aanay welina aqbalin bulshadu, faamiligiisana aqbalin, naftiisana aqbalin. Laakiin wax kasta oo marka la aqbalo, ay is og tahay adiga inaad bipolar qabtid, waxaad baranaysaa sidii aad ula noolaan lahayd xanuunkaaga. Mar kastoo aad baratid sida xanuunkaaga ula noolaan lahayd, waa mar kastoo nolol caafimaad qabta oo diiran aad ku noolaatid.
Hagaag, xaggii su-aalaha ayaynu u laaban doonaa. Saddex saddex baanaan isu raacin doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Magacayga waa Fatxiin Maxamed Xuseen oo dhigata Jaamacadda Hargeysa sanadkii u dambeeyey, gaar ahaan kulliyadda businesska, weliba managementiga. Su-aasheedu waxay sii daba socotaa su-aashii inantaasi ay weydiisay, muxuu ahaa, Cabdilaahi Nakruuma. Dee horta gabadh farxumeeye amba tacdiyaad loo geystay amba la uureeyey, dee iyadoo khaasa dhibkuma eka. Saddex markaa su-aasha saddex meelood bay taabanaysaa: xagga sharciga iyo ilmaha dhalan doona iyo gabadhii dee xaqeedii. Marka gabadhii markay suuqa lagu tii ugu dambeysay, khaasa maaha, weliba laba iska daba yimid maalintii ugu dambeysay oo ummadoo dhan suuqa magaalada Hargeysa degan oo dhan la wada foolanayeen dhakhtarka weyn. Ilmihii ma caafimaad qabaa? Dawadii ma loo ururiyey? Dee magaalada way la wada foolanaysay, walaa inan walaa reer, dee qof xaasaba. Marka maxaa idinka diyaarsan xagga sharciga? Ma qofkii ma daba raacdaan oo dadkii falkaa geystay ma ka qabataan? Weliba dadkeena Soomaalideena, raggeena weliba Dhibta waan u dhiga nugulnahay oo maanta hadduu ficil mid sameeyo oo laga daba hadli waayo, ilmaha dhalan doona xanaanadooyinka xagga dawladdu ma caawisaa oo ma garab qabataa? Kuwa mooyaane kuwo kalena way jiraane. Sharci ma idinka diyaarsan yahay, guddi ma idin diyaarsan tahay qaabilsan dadkaa ku dayacan suuqa inaad caawisaan oo wixii falka geysta soo qabataan?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu yahay Muwaahib Mustafa Xuseen, ahna xubin ka mida ururka dhalinyarada Cafaariigsi, sidoo kalena ah ardayda jaamacadda, gaar ahaana caafimaadka dhigata qeybta nursingka. Waxyaabo badan baa inta badan dhakhtarka weyn waan tagaa oo shift waan ka galaa, waxyaabo badan waa lagula kulmaa. Su-aasheedu waxaan weydiinayaa Doctor Hodan oo waxay taabanaysaa xagga teenage-ka, inta badan dhibaatooyinka cilmi nafsiga ee teenage-ka ay la kulmaan amba da-aha dhexe, laga bilaabo xanuunkan oo kale, imka depressionka oo kale, anxietyga oo kale ee qofka ku dhaca. Marka su-aasheedu waxa weeye, inta badan dhalinyaradu si ay dee dareenkoodii si ay u cabiraan markoo kale ma helaan. Caalamka oo kale laga yaabaa xarumo gaara oo cilmi nafsiga qofkii tegaya mushkiladiisa kusoo bandhigayo, laakiin Soomaalideenoo kale qofkii wuxuu ka xishoonaya inuu mushkilad haysato kale. Laga yaabo saaxiibkaayoo xal oo dhan mushkilad haysato, aan seexan subaxii, laakiin kula soo kacaya oo isagoo caadiya kusoo ag fadhiisanaya. Marka xanuunkan depressionka oo kale amba anxiety oo kale sideeba yani bulshada uga qayb qaadan kartaa mar haddii sii kordho uu qofkii xanuun maan uu noqonayo? Marka levelkan hoose markuu taagan yahay oo kale, sideeba bulshadii amba familigii amba talooyin aad adu teenage-ka aad siinayso oo kale miyay jiraan?
Su-aaluhu ma toos u geli doonaa insha Allah. Saddex su-aalood baan weydiinaya insha Allah panelka, weliba laba su-aalood oo wasaaradda toos ugu socdo, maadaama ay joogaan laba xubnood oo representatives oo matalaya wasaaradda ka socda. Su-aasheeda koowaad waxay tahay, haddaan u gudagalo kole wasaaradda, waxaan ognahay inay tahay wasaaradaha eeda ah miisaaniyadda ugu badan ee qarankuna ku baxda, qarankana mas-uulga ah qaybta caafimaadka guud ahaanba. Xanuunkana ka hadlaynaan wuxuu soo gelaya wasaaraddii caafimaadka soo hoosgelaya. Wasaaradda markaa, maadaama wasaaradda baaxadda intaa lagala tahay, dee qarashka intaa laga, budgetka intaa lagana qaranka u haysa ay tahay, wasaaraddu ma ka war haysaa se assessment ma samaysay dadka xanuunadana nool ee xanuunadan aanu sheegayna dhimirka la nool? Ma og tahay percentageka ka yahay populationka Somaliland ama ma ka war haysaa statistic ahaan, ma haysaa? Su-aasha labaad, dee waxaan ognahay in dadka xanuunkan haleelaa ay inta badan dee dad serviceska doonta ay yihiin ama familigu ha geeyo ama si kaleba. Wasaaradda ma aragno xaqiiqatan, ma aragno wasaaraddu activityyaad ay dadka kula tacaalayso ama xataa wacyigelin ha ahaato ay dadka siinayso, ma aragno. Tusaale ahaan, ururka halkaa fadhiya ee Cafariigsi la idhaahdo, shaqada ay qabtaan keliya inay assessment sameeyaan, inay services siiyaan, intaa in leegna xataa ma dhala leeyahay wasaaradda, laakiin kumaanu arag. Maxaa wasaaradda miisaaniyadda intaa leeg ay haddaa qaranka ugu hogaamisa haddii dadkii vulnerable-ka ee weliba caafimaadka la dhibanaa ana miisaaniyaddaasi gaadhin? Su-aashayda kale waxaan weydiinaya commissionka. In badan waxaanu akhrisanaa reportyo idinka soo baxa commissionka ka soo baxa. Commissionku keliya ma yeedhayaalbaa oo marka xanuun miyay iyagu miyay digaanun? Miyaanay waxyaalaha reportyada ay soo gudbiyaan aanay ahayn qaar ay functionally u shaqayn karaan? Waayo waxaan ognahay dee warbixin qurux badan baad qortaan, laakiin warbixintiinase xaqiiqatan 100% dee waxaan ognahay keliya inaad ku dhawaaqun dirtaan. Marka awoodda commissionku keliya maa inay report qoraanunba, maadaama uu yahay hay'ad madax bannaan oo qaranka madax bannaanta? Intaas weydiinaya. Asalaamu calaykum.
Wadanka sidaan u ogahay, xarumo caafimaad runtii aad bay ugu yaryihiin, haddaanay ahayn xanuunadan meelahan goobaha caafimaadka dhakhtarka weyn iyo meelahaasoo kale mooyaane way yaryihiin. Siiba way jiraan institutions gaara oo ka hadla caafimaadka maanka, laakiin hadday noqoto psychologists u fadhiya goobo, runtii inta aqoontayda ah ma garanayo. Qeybtaana runtii aad iyo aad baan ugu yarnahay inta soo baratay wadanka joogta. Goobihii caafimaad ee loo furay qaybahaasina way yaryihiin. Mar baan isku dayay, laakiin runtii si fiican umay shaqeyn.
Laakiin ma yihiin kuwa loo hadda baahi loo qabo?
Aad iyo aad runtii, waayo xaaladuhu aad bay usii badanayaan bulshadeennana. Koley halkan anoo ka faa'iideysanaya inaan sii mariyo fariintaasi, waxaad moodaa iminka inay cid kala hayso oo shaqadayadii barnaamijyadan social mediaha kala duwan baa haya. Waxaad moodaa inay hadday TikTok noqoto iyo hadday Facebook noqoto iyo qolyaha ba iyagu inta ku jirta ay u shaqeeyaan as psychologists, iyagoo sidii saxda ahayd ayna meeshii u shaqeynay, laakiin dadku ay soo gudbisanayaan inner conflictskooga ama waxyaabihii gubaya dhibta ku ahaa inay halkaa kusoo gudbinayaan, bulshadiina intii kale ay la xalinayso, iyagoona si dee professionala loola xalinaynin. Baahidii way jirtaa, waanu arkaynaa baahidii inay jirto, laakiin meelihii iyo goobihii uu adeegi lahaa Run ahaantii waan ka xumay inaanay jirin, laakiin saan arkayno bulshadeenu aad iyo aad bay ugu baahan tahay. Iminka waxaa aad inoogu soo kordha, inkastuu taabuu yahay oo dadku aada uga wada gaabsanayaan oo jeclaysanaynin dhaqan ahaan iyo diin ahaanba in laga hadlo, laakiin waxaad ogtihiin muddadan dambe, siiba sanadkan, inuu aada u soo kordhayo suicide rateku, ama sidii hore maaha marka laga hadlayo qofku inuu naftiisa waxyeelo soo gaarsiiyo ama uu kula kaco inuu naftiisaba jaro. Marka kuwaasoo dhan waxay noqon lahaayeen, haddii la helo goobo cilmi nafsiya oo wadankeena ku yaala, in ka hortag ay u noqon lahaayeen qofku inuu helo meeshii uu dhibaatadiisa ku sheegan lahaa, hadhowna xalkii uu ku gaari lahaa.
Ma ogtay ilaa hadda goob lagu daryeelo carruurta ay dhalaan haweenkan maskaxdaan ka fayoobin?
Ma tii guud baan ka jawaabayaa horta inantu sheegtay soo celisay. Waxa weeye qofka iyo ilmihiisii horta meel baa dee loogu hayaa gabadha dhashay. Mid kalena waxaa khalada oo dembi ah social media qof in la geliyo, because waxa weeyaan marka xitaa cusbitaalkaa la booqdo, waxa weeye impact bay qofkan ku keentaa ama mar dambay dareenkiisa ku keentaa. Dadka dhimirka qaba in sawir laga qaado waa mamnuuc. Taasina waa kaa waxa weye wuxuu ka weyn kaa. Midna waan idiin sheegayaa, eeg xanuunkan iyo waxani markii dadkani qaxeen Dulcad baa la tegay iyo Daroor, niman dhan baa waxaa u shaqo yimid. Waxay dhahaan dadkani miyaynay isdilin? Ereygan lee aada ugu fiirsada hadda, dadkani miyaynay isdilin? Waxaan dhacay su-aalahay weydiinayaan bay ka mid ahayd. Waxaa lagu yidhi may dhicin, dhib taa ka weyneed ma jirto. Qofkiioo qaawan cidlo u baxay iimaanka weeye. Soo dad muslina ma nihin? Aamintu billaahi wa kutubihi wa rasuulihi baa lagu. Hadduu qofku iimaankiisu dhiman yahay, ila islaam baynu nahay, labada diin midun waa inaynu raacno weeyaan. Ma islaam baynu nahay? Taa doontidba raac xitaa. Waxa weeyaan iimaankaaga ayaa kow ka ah wax kasta oo kugu dhaca. Ilaahay baa kitaabkiisa inoo sheegaya, wax kastaoo kugu dhaca anaa sameeyey buu ku isagaa loo raacaya. Qof biniaadmi waxba kuma samayn karo. Ajashaada, noloshaada, wax oo dhan waxa weeyaan waa ta ku qoran kitaabkeena Qur-aanka ah. Anaa ajashaada haya, risiqaaga anaa haya buu ku yidhi. Haddii biniaadmi tahay wuu kaa joojin lahaa ama biyuhu kaa xidhi lahaa ama kan kaleu kaa xidhi lahaa. Horta sidaa aynu u fahno weeyaan, waa iimaanka weeye. Kan imika ka sheekeynana iyo waxaan oo dham waxa weeye waa iimaanka. Haddaad iimaankaaga joojisid waa caadi weeyaan. Taa kalena waxa waa taa aan kuu sheegayo, waxa weeyaan wax kastaba imika way dhaaftay. Maanta waxaynu maraynaa in la yidhaha rag rag lagu qabtay. Soo ma jirto? Miyay dhici jirtay? De miyay dhici jirtay hadloo? De halka laysla maray eeg, yaa keenay? Dadkan reer miyigu ah waxaa mu aqoonina, soo cidun may soo waaridin. Horta iimaankeena inuu ina xejiyo xilligaa aynu marayna halkaasee Dulcadee qofkii oo xoolihiisii eeg hadda saaka taajir ahaa oo cidlo ka taagan yahay ayaa taagnayd. Waxaan kaloo u sheegayaa saaxiibkay, magacaaga muxuu adeero? Ya Khadar, waa jaamacadda soo maaha? Jaamacadda weeye. Waxa weeye taana walaal aan kuu sheegay, waa aniga kaaga sheekeynaya malaha markii dhoweyd waad naga maqnayd baan u malaynayaa. Tadawar baa lasoo maray meeshaasoo waxba oolin oo haddii ku roon yahay baaba aadeer jirtay. Wax kalena maaha, caafimaadku wax fara badan kan keliya iminka qaybahan maaha. Waxa weeye dadka matalan iminka public healthka marka laga hadlayo kale, communicable disease iyo non communicable disease baa jira. Waa macaanada kan kale kun waxbaa jira. Iminka intayna aad maqlaysaanu maaha caafimaadka, laakiin waxa weeye halkee loo gudbayaa? Ama aniga kaaga sheekeynayey, Allahu naxariistee, ina muxuu ahaa Mustafa Khamriile iyo inantaa maanta joogta ayaa bilowgii, ma garanaysaa, labadoodaas. Waxaa kaloon kuu sheegay dalka gebigiisaba ma dhakhtar, dhakhtarku waa bachelor, soo ma taqaanid? Dhakhtar markuu soo baxo waa bachelor, laakiin bachelor uma baahnine, specialist baad u baahan tahay. Iminka specialistkii inta la dhaafay baa sub specialist la maraya. Sub specialist maad maqashay? Maydin maqal soo maaha? Eeg, specialistkii waa specialist wax ku ah soo maaha? Sub baa lasii maraya. Ishaasoo keliya ayaa lagu leeyahay buu takhasus gaara u yeelanaya.
Iminka tii ay idiin sheegaysoo kale, maanta waxa adduunyada waxa weeyaan qofku markuu dhinto baadhaa la yidhahdaa, meydka waa la baadhaa. Maad maqasheen kaa? Ma maqasheen? Dhakhtar gooniya u qaabsa autopsy baa jira. Ma lihiin dee innagu specialist kaa eegayo faraskaasoo soo saaraya qofkan ma sun baa la siiyey, ma sun buu cabbay, ma dhiig baa ku furmay. Waa specialist gooniya. Marka imikuun baynu u gudbaynaa inaynu horta korsanno, maxay tahay, in caafimaadkaagu uu samaysmo. Waana la wadaa. Waa kanan kuu sheegayay sanadkan 2da sane u dambeeyey marka la dhimirka xilli ay uga fiican tahay adeer ma jiraan. Waaniga kuu sheegayay labadan dhakhtar waa la sameeyey, dawooyinkoogoo dhan waa la supply gareeyaa. Waxa weeyaan Ceergaab oo kale may lahayn dhakhtarka dhimirka, complete waa la dhammaystiray. Laascaanood sidaas la eg, Burco dhimirka iyo waxa weeyaan mid baa ka samaysan iyo Hargeysaba. Sababtaasaa loo diiday. Berbere waan iga kuu sheegayey, waana meelaha laynaga soo galay. Jeel magnuun baa la odhan jiray. Markii wasaaraddu isla garatay, waxaa la gartay in dhul laga saaro meel gooniya. Dowladda hoose imika way bixisaan filayaa, isna dhismihiisii wixiisu adar wuu jiraa, dawadii iyo raashinka. Waxaana kaaga sheekanay haddaad doonaysid, maaha iska hadal maaha. Tomorrow you can go to hospital, labada dhinacba waad soo booqan kartaa, ka dumarka iyo ka kalaba. Marka wuxuu halku marayaa waa halkaas, laakiin lama odhan karo oo qaybo kalea jira oo inaga samaysan moogta oo weykabkiisa uu hooseeyo.
Idinka guddiga xuquuqal insaanka ee qaranka haddii aad tihiin, ma warbixinuunbaad qortaan? Warbixinaha aad qortaan ma daba gashaan oo meelaha aad ka qorteen ma ku daba gashaan in wax laga qabtay dhibaatadii markaasi aad sheegayseen?
Runtii waa su-aal muhiima. Commissionku wuxuu ku asaasan yahay xeer 39. Xeerkaasi markaa wuxuu siinayaa waajibaad gaara. Waajibaadka uu siinaya waxaa ka mid ah in uu kormeero oo uu isagu joogteeyo, weliba ka warqabo xaaladaha kala duwan ee xuquuqul insaan ee dalka ka jira. Marka uu markaa xaaladihii helo ee uu kormeero, uu xaqiijiyo, in warbixin ka soo gudbiyo. Warbixintaa markaa hay-adaha ay khusayso ayay u tegaysaa. Warbixintaa sanadkee uu soo saaro waxay tagtaa xafiiska madaxweynaha, sidoo kale waxay tagtaa golaha baarlamanka. In wixii wax laga qabto horta waxaa ka horreeya in la ogaado xaaladii. Marka in la ogaado lafteedu ma sahlanaa. Shaqada ugu weyn uu commissionku qabanaya waxa weeyaan inuu tooshka ku ifiyo kolba halkii xaalad xuquuqul insaan ay ka jirto. Marka xaaladii uu tilmaamo, wax ka qabashadeedii hay-adihii ay khusaysay marka ay hawl ka galaan iyo hadday ka gali waayaan, haddana halkaa lagagama hadhee, mar kale waxaa lagu noqdaa xaaladdii say isku bedeshay, xaaladdii taagnayd, maadaama xaalad xuquuqul insaan oo uu soo report gareeyey commissionku oo uu soo arkay soona gudbiyey, warbixintiisa ku jirtay. Haddii wax qabad yimid sanadka dambe, warbixinta dambe waa lagu daraa oo tusaalahaan la idhahdaa arrintaasoo sanadkii hore halkaa ka jirtay iminka waxbaa laga qabtay ama waa ka hagaagtay. Haddii aanay markaa waxba laga qaban oo aan arrintii weli tacadigii uu taagan ama dhibaatadii halkaa ka jirtay xuquuqul insaan ay taallo, mar kale haddana waa lasoo gudbiya. Marka shaqada ugu weyn mar walba qaban karaa, sida uu xadidayo xeerku, iyagoo xeer ku shaqeynaya, waxa weeyaan inuu isagu mar walba tooshka ku fiyo oo uu sheego xaaladda xuquuqsa, u kuurgalo, dabeedna uu ka warbixiyo, kuna dabagala hadhowta hay-adihii inay fuliyeen. Laakiin isagu marnaba maaha hay-ad fulineed oo fulin male, waayo ciidan male, isagu jeel male, wax ka qabasho kale ma. Waxa weeyaan waa inuu soo gudbiyo kuna warqabo in waxay xaaladii markaa taagneyd ay isbedeshay. Waana wax dee sida caalamiga xuquuqul insaanku adduunka oo dhan uu shaqeeyo. Xuquuqul insaanku wuxuu ku shaqeeyaa waa shaqadiisu wax weeyaan watchdog, waa in wixii uu arka uu sheego, uu tilmaamo, dabeedna ciddii ay khusaysayna markaa ay ogaato, bulshadiina ay ogaato, lana ogaado in halkaa arrin noocaas oo tacadi dhibka ama xuquuq la'aan caynkaasi ay jirto. Marka intaasaan ka odhan karaa.
Hagaag, dhankii su-aalaha ayaynu ku noqon doonaa. Su-aaluhuna badnaan maayaan. Dhallinyaradana waxaan ka codsanayaa inay si toosa ay u gudagalaan su-aalahay weydiinayaan. Qolyahan hore uga qayb qaadan ayaa fursadda aanu siinaynaa.
Magacaygu waxa weeye Safa Abubakar Cabdilaahi, dhigata Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan kuuliyadda adeega bulshada. Su-aashaan weydiinayaa waxay tahay weliba qeybta waaxda caafimaadka. Dadkeenu waad ogtihiinoo in badan kuma baraarugsanaa xanuunada dhibirka iyo waxyaabahaas, oo in badan waad aragtaanoo de qofkiiyo laga yaabo marxaladihii ugu horeeyay ee xanuunada dhimirka maraya in haddana dee cilaajiyo sheekh iyo waxyaabaha lagula meeraysto. Tusaale ahaan waxba kuugu filan haddaa tusaalaha ugu hooseeya aynu soo qaadano. Tusaale ahaan qofkiiyo dee nasasho u baahan amba hurdoo kale in dee markuu khalkhal ku yimaado kale dee waxyaabahaas lagula meeraysto. Marka idinku ka caafimaad ahaan bulshada wacyigelin ma u samaysaan oo ma ku wacyigelisaan in dee waxyaabahaas kale ay ku baraarugsanaadaan, Oo dee qofka xaaladiisa caafimaad markay isbedesho oo kale, dee astaamo lagu garanayo oo dadkii lagu baraarujiyo.
Bismillaah, anigoo magaceygu yahay Farduus Cali Maxmed, kana socota Jaamacadda Hargeysa, ah sanadkii horeeye ee freshka ee sanadka la qaata ardayda, kuliyadeeduna xooye adeega bulshada amase luuqada qalaad lagu ihahdo social work. Maanta o dhan su-aalo un fiirsanayay iyo kuwa laga jawaabayba, maan arag qof ka hadlaya dhankii caruurta. Kuwii caruurta iyagu way xanuunsanayaan, dadka waaweyn maaha. Caruuraha waxaa jira xanuuno la soo dhashaa, kuwaas ma jiraan meelo lagu daryeeli karo ama dadyo u tababaran siday bulshada ula jaanqaadi lahaayeen? Su-aasheeda labaad waxa weeye, waxaan filayaa in dadka dhaqaalaha haysto keliya faamiliyadoodu ay cilaashada geysan karaan dadkooga. Waxaan arkaa dadyo badan oo xanuunsanaya, hadday noqoto qaar miyiga jooga, qaar magaalada jooga. Kuwa miyiga jooga iyagu inooga sii aad bay uga sii tacad badan yihiin oo waraabaa cuni kara, wax walaba ku dhici karaan iyo iyadoo la dilaba. Markaa ma ugu tala gasheen dhaqaale aad faamiligoogii ku taageeraysaan ama inaad ka taageertaan dhankii dhakhtarka, hadday tahay dawadii iyo wixii baahiyihiisba loogu qaban lahaa? Waad mahadsantiidin.
Hagaag, Doctor Hodan, wacyigelin ma u baahan yihiin dadku xanuunadooda si ay ula tacaalaan? Waa su-aasha hore. Su-aasha labaadna waxay ahayd caruurta yaryar ee xanuunada dhimirka la nool iyaga ilaa hadda ma jiraan wasaaradda caafimaadkeed ka tirsan tahay, gaar ahaana waaxdan dhimirka, meel loogu talagalo caruurtaasi lagu daryeelo? Sidoo kale inantu waxay sii raacisay caruurta ku nool miyiga, maxaa idinka qorshaysa?
Waxaad moodaa su-aalaha markaynu weydiinayno inaynaan waaqica ku dhisnayn su-aalaheenu. Waxaweyaan qofku contextka aynu ku noolnahay waa inaynu horta marka hore ka warhayno. Qeybta maanka iyo maskaxda ee dowladda budgetkeeda waxaa la ansixiyey iminka way 3 sano jirsanaysaa, 3 sano unbay jirsanaysaa. So waxaa mar kasta oo aad waxaad filaysa soo yaraysid waa mar kasta oo aad su-aal macquula oo dadka wax taraysa la weydiiyo. Waad dareemi kartaa 3 sano maxaa lagu qaban karaa iyo maxaa la diyaarin karaa. Qeybta advocacyga ama ah wacyigelintu waa muhiim, waana inoogu jirtaa iminka inaan 2023ga si continuous aanu usii dayno dadka inaan wacyigelino. Waxaweyaan departmentkan mental healthka wasaaradda shaqo badan baa u taala, laakiin Ilaahay kheyr ha siiye, shaqo badanna way qabteen. Anuu markaan dalka yimi aad baan ugu farxay su isu bedelay cusbitaalkii weynaa iyo sida shaqaaluhu u joogaan. Subaxii ilaa habeenkii shaqaalaa joogaa. Dadka la admit gareeyey dawooyin bilaasha la siiyaa, cunto bilaasha la siiyaa. Waxaweyaan aan su-aalahayga kusoo laabto, laakiin taa koobaad waxaweyaan way noogu jirtaa planka, iminkana waa la sameeyaa, weekly baa loo sameeyaa. I think radioga in laga sii daayo qofkii, laakiin because aynu more ku xidhanahay Facebooka iyo TikToka, we will try inaan xaggan usoo wareegno rather than TV and Radio Hargeysa. The other thing is aad weydiiseen wuxuu ahaa caruurta yaryar ee xanuunada la nool maanka iyo maskaxda. Inkastoonan aqoon dhiiba usii lahayn, laakiin I know dowladdu budget inay bixiso oy meelo gaara ku kabto si dadkaa loo daryeelo. Mar walba aynu ogaano dadka takhasusyada u leh waxyaabaha xanuunada yaryar, yaryar maaha, xanuunada naadirka ah ama aan waxaba inagu yarba inaynu helno xanuunadii la isla yaqaanaynu wada aqbalsanayn, inaynu pediatrician aynu wada aqbalsannahay oo dadkoo dhan ay ogol yihiin ilmihiisa u geeyo ayaa inagu yar. Marka speech therapy ma haysano, occupational therapy ma haysano. Wadanku waa wadan koraya, departmentkuna waa department iminku la asaasay. We will note inaan sii ballaarin karno, laakiin iminka in la support gareeyo meelaha shaqooyinkaa qabta waan ogahay dowladdu budget gaara ku taageerto. Su-aasha kale maxay ahayd? Baadiyaha. In fact waa su-aashan aan lahaa waaqiciga ha ku dhisnaato. Waxaye anagu meel walba ma gaari karno. Waxa la isku dayay iminka ina yaa meel walba wada ma la gaari karo. Waxa la isku dayay iminka ka Ceergaabo in la dhiso, ka Laascaanood la dhiso, kii Berbera waa la dib baa loo cusbooneysiiyey, ka Hargeysa waa dib baa loo cusbooneysiiyey. I think Boramun baan la cusbooneysiin. So qofku haddii uu isagu primary health careka keeno waa loo sii gudbin karaa, laakiin mar walba responsibilitygu Qofka xanuunka maanka iyo miirka qaba wuxuu ka saaran yahay first guardianka, qofkii u horeeyey haya ayuu ka saaran yahay ina uu ilaaliyo. Mas-uuliyadda koowaad kaasi ka saaranta. Hadduu isagu soo gudbiyo oo uu gacanta soo geliyo dowladda, markaas dowladday ka saaran tahay. Haddiina lasoo gaarsiiye annaga oo cusbitaalada meelahaanu ku leenahay ama primary health careka la keeno, mas-uuliyadda anigay nagu soo wareegaysaa. Laakiin qof miyiga jooga oo hooyadii iyo aabihii la nool, de waxa weeyaan realistic ma haddaan idhaahdo waanu kasoo kaxaynaynaa ya.
Cabdiwahaab, maxaad ku dareera?
Bismillahi raxmaan raxiim. Iyadoo runtii ay gabagababa tahay, waxa weeyaan sida dhakhtar Hodan idiin sheegtay, 3 sannadood weeyaan inta iminka la xoojiyey, weliba lagu faani karo iyadoon hay-ad iyo gaala iyo waxaas aanay wax ka qaban, in dowladdu shaqadaa iminka ay haysato lana sii kordhinayo. Dadweynihiina eeg, mushkiladayna haysta innaga waa maxay? Waxa weeyaan waa adiga arkayoo waxa danta guud layidhaha baa laynagu salliday. In waxa leeyahay gurigaaga inaad hagaajisid, qurxisid, ka samaysid, laakiin xaggaa hore ee gurigaaga hortiisa waxa weyan biyihii bulaacadii baa soconaya, qashinkii baa tuurnaa, cidima leh. Iminka waxaa laysku xidhay taa waa la bedelay. Waxaa jira iminka qolo waxaynu maqli jirnay hay-ad baa samaysa, waxaa qolaa maanta bixisaa fankan, waa qolada jaadlayaasha. Sanadkii hore 200 bay bixin jireen iyo 50 baan u malaynayaa, sanadkan 500 bay ka dhigeen. Iyagu waxa weeyaan waa ninkii lahaa deeq bixiyihii. Waxaynu maqli jirnay deeq bixiye Faranji iyo waxaasoo inoo yimaada, iyagaa ah, iyagaa kontaroosha, way ka monitor galeen wixii ma la qabtay mise lama qaban.
Markaa ma dadkan qaadka ka ganacsada ayaa taageera cusbitaalka dhimirka?
Maya, maya, macnaha waxaa laga hadlayaa miisaaniyaddan la sameeyey ayay qayb ka miday leeyihiin oo la geliyey b wax la yidhaha waa in ayaa lagu sameeyey, waa inay ka qayb qaataan because dhibka iyagaa geystay. Matala iminka waxa caalamka oo dhan bay ka taagan tahay. Waxa weeye iminka sigaar baa la cabbaa, sigaarkan la cabayo tuberculosta iyana waa in loo sameeyo oo ninkan sigaarka waa inuu lacag dhimayn bixiyo. Waa wax caalamka oo dhan ka jira ee maaha wax iyaga keligood u ah ma aha, ee waxa weeyaan isku darsigii la isku daray ayay kaa ka soo baxay oo faa'iidadaa badan la gaadhay.
Markaa qaadku waa maandooriya dhibaato geysta, saasay markaa ay miisaaniyadda lacag ugu kabaya.
Waa khasab. Waxa weeyaan wixii waxa weeye iyaga keliyaba mabahaba. Kan sigaarkaynu aragnay waa in sigaarkan laga qaado lacag because damage baad geysatay. Haddii warshadi jiraan booliisha samaysay, ninkan warshadda waa in booliisha laga sameeyo, allan haddii aanu qiiqaa igu shidi lahayn cudurradaas aniga iguma dhasheen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin. Doodani aynu kaga hadlaynay sida wax looga qaban karo xaaladaha caafimaadka ee la xidhiidha dhanka dhimirka xanuunada ku dhaca, waxaa igala qaybgelayay koox khuburo ah oo dhanka caafimaadka iyo dad kaloo arrimaha bulshada ka shaqeeya. Doctor Hodan Cawil oo ka tirsan waaxda dhimirka qaabilsan caafimaadkiisa ee wasaaradda caafimaadku, aad bay u mahadsan tahay. Cabdiwahaab Nakruma oo muddo dheer ka tirsanaa wasaaradda caafimaadka ayaa isna nagala qaybgelaya. Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Yunis, madaxa xog isgaadhsiinta ee guddiga xuquuqal insaanka qaranka, iyo Xamde Cabdinaasir Maxamed oo cilmi nafsiga baratay, macalina ka ah Jaamacadda Hargeysa aan idhaahday oonu ku qabanaynay doodani. Aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Waxaa ka qayb galay arday Jaamacadda Hargeysa ka socotay iyo sidoo kale ururka Cafaariigsi la yidhaahdo xubnihiisa oo iyana si mutatawacnimo uga shaqeeya arrimaha bulshada. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin.